Annaga horta waxaana maraysaa maanta wax kaloona maraya ma jirtaniyo. Doorasho madaxtooye mooyaane wax kaloo maraysaa ma jirto hadda shacabka. Ururada laga soo raysayta madaxtooyada annagu ma yeelayno doorashada madaxtooyada.
Guurtida yay wax ka bedel sameyn iyo dalka fawdo gelin.
Aqalka sare laftarkiisa waxaan jeclay inuu taa ay maanta ay maraan, isaguna ay ka daba maraan.
Maanta ayay ahayd markii golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen in la isi saaro labada doorasho ee kala ah doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda. Haddaba arrintaas ayaan wax ka weydiinay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay arrinkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annaga horta waxaana maraysaa maanta wax kaloona maraya ma jirtaniyo. Doorasho madaxtooye mooyaane wax kaloo maraysaa ma jirto hadda shacabkana. Ururada laga soo raysayta madaxtooyada annagu ma yeelayno doorashada madaxtooyadana maraysa. Dan shacabka dhahay meel kasta ku joogeen Somaliland doorasho kalena mari maysa adeer. Ururadana waa iska funaadaan howlahooda iyo barnaamijkooda iyo waxooda soo dhamaystaan. Marka annaga doorashada madaxtooyada ayaan u fadhinaa oo shacabku u fadhiya u haraadan yiniyo yaa ciroolo iyo carruurba. Waxaana maraysaa doorashadii madaxtooyada. Madaxweynaha intaasaan gaarsiinaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inaad argacaliyo waxaan leeyahay dee inaad doorashada madaxtooyada inaad noo qabo. Yaa annagoo dhan mayna waad meeraysataa doorashada madaxtooyada inaad argacaliyo noo qaba inaad.
Aad baan u soo dhoweynaynaa go'aanka ay qaateen golaha baarlamaanku. Waxa ay qaateen go'aan saxa. Dalku maanta khalkhal buu ku jiro. Waxa weeyaan bulshada Somaliland maanta uma baahna dagaal iyo isqabqabsi, waxay u baahan tahay isu tanaasul. Marka go'aanka ay gaadheen doorashadaa la isi saaray in ururadeena muxuu ahaayey ay tartamaan, saddexda xusbina madaxtooyada ku tartamaan, oo xusbiga markaa madaxtooyada ku guulaysta uu qabto doorashadii ururada, sidaasaa ansaxo muxuu ahaayey ay shacabkuna muxuu ahaayey ku faraxsan yihiin oo soo dhoweynayaan. Marka aad baan u bogaadinaynaa, u mahadinaynaa muxuu ahaayey go'aanka ay qaateen golaha baarlamaanku.
Wixii dalka kuwii aynu u doornay u taliyey waxay soo saaraan, I agree, waan ka raalli baan ahay, anaa raadi raalli baan ka ahay wixii golayaashu soo saaraan, yaa ama guurtida ha ahaadeen ama baarlamaanka ha ahaadeen, waan raacsanay anigu. Waxaanan jeclay dadkanu inay raacaan waxaa nimanka aynu egmanay ee meeshaa tegey waxay ugu taliyaan dalka iyo dadka inaynu raacno yaan qabaa anigu.
Arrinkaa maanta la ansixiyey waxaan u arkaa arrin saxa baan u arkaa, waana taageersanahay, saasaan sax ku yahay.
Arrinkaa maanta la ansixiyey anugu waan ku taageersanahay baarlamaanka ansixiyey.
Baarlamanku arrinkaa ay maanta ansixiyeen arrin saxa weeye, si sharaf leba u dhigeen, sidii maxkamaddu ay amartay u dhigeen. Labadii doorasho qolana waxay ku tartamaysaa urura ahaan oo saddex baa soo boodaya, saddexda madaxtooyaduna madaxtooyaday ku tartamayaan. Dibudhigis iyo waxbay wadwadaan, taasun haynaga ilaaliyaan, ummadda yay kicinin. Guurtida yay wax ka beddel sameyn iyo dalka fawdo gelin. Maxkamaddu waxay tidhi xeerka ha ansixiiso baarlamanku, xeer ha waafajiyaan. Baarlamanku xeerkii waafajiye, ururadiina xeer bay u sameeyeen ay ku galaan doorasho. Ilaa wal xeer may haysane, waa jujuub bay hayde oo iminka waa dee taa loo xeerka loo sameeyey. Madaxtooyadana saddexdanaa gelaya, qasiyo fowdada ha laga daayo bahasha. Ummaddu taasay doonaysaa, taasaanay taageersantay.
Maanta mowqifka aan baarlamanka haddaan ka dhiibto ra'yigayga si ahmiyadi ku jirto oo qurux badan haddii aan uga dhiibto maanta fikirka ay keeneen iyo tala soo jeedinta aad iyo aad barteeda dhigeen, waana wax loo baahnaa. Laxjeclo fara badan baana ka muuqata. Waxaana ka rajaynaya madaxweynuhu inuu toos u baasgareeyo oo uu ansixiyo. Marka waxa weeyaan aqalka sare laftarkiisa waxaan jeclay inuu taa ay maanta ay maraan, isaguna ay ka daba maraan, waayo maanta waddankan waxaa loo soo maray rafaad badan, isku tuurtuur iyo qabyaalad iyo waxaa loo baahnaa maanta isku mowqif in la doonaya.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Khadar Maxamuud Jaamac. Doorashada isa saaran ee maanta golaha baarlamaanka ansixiyeen 100% waan soo dhaweynaya. Runaantii Khadar haddana waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay wixii xala ayaan haddana waan soo dhaweynaya markaa.
Doorashooyinka waxa weeye dee isku sidkani waa qaab dee ka ugu wanaagsan aan is odhan karno fikirkayga markaan cabirno, taasoo ah maxay ahayd hole dee madaxweynuhuna muddo xileedkiisii marka la eegayo labada doorasho dee muhiimsan, dee labada doorasho imika laska hadlayo, laysku haysto, qodobada laysku haysto, waxa wanaagsan imika mucaaradku inay ku hadlayaan baa saxsan oo ah dee weli shahaadadooda kama dhicin.
Marka laga hadlayo tan madaxweynaha dee xaq u leh inuu soo diiwaangeliyo shaqadeedii hawsheedii u bilaabo, commissionkana uu ku dhaqaajiyo doorashooyinka inay hawshoodii qabsadaan. Markaan uu fikirkayga ka dhibto dee doorashooyinkan isku sidkan, aan waxaan aaminsanahay waa xal lagaga gudbi karo muran siyaasadeedka jira, loogana tallaabsan karo Somaliland tii lagu ammaani jiray ahayd in laisku tanaasulo, isku tanaasulka.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Yabaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.